Shaqaaqada ahaa ee ragguna ku dhintay inaanu hawshoodii ku jirno oo insha Allah haddii Ilaahay idmo meesha ka dhacay wax yar ma ahayn, sida ay ku dhammaanaysaana si fudud bay noqon doontaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa Boqor Khadar Cali Jaamac.
Puntland iyo Waqooyi Barina waa walaalo. Goormaa la gaadhayaa Laasqoray? Goormaa la gaadhayaa Badhan? Halkanaa wax si yihiin, laakiin ciddii noo hambaliyeysa iyo cidda iska aamusta waa kala qoranaynaa. Waxaa la isugu yimi boqorkan ka bilaabayaa oo gurigan quruxda badan inagu casuumay. Mahadnaqa waxaan ku sii xejinayaa dowladda federaalka oo ka bilaabanaysa wafdiga ina kala joogo wasiirada iyo xildhibaanada leh, kuna dhammaanaysa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Iyagana mahaddaasaan u celinayaa. Waxaan rabaa kale inaan u mahad celiyo ciddii noo soo hambaliyeysay oo Soomaali ah oo dhaqan iyo siyaasadba leh, gaar ahaan Boqor Burhaan Boqor Muuse.
Gabadha iyo faraska dhammaan waa guddoomay.
Shalayta ballan qaaday inaanu gabadhna ku siinayno, farasna ku siinayno. Dooxada halkan la yidhaahdo Adha Caddeeye la yidhaahdo, maalinta aynu roobkuna inoo doo, dowladdana aynu dhisannay, caleemasaarku dhacayo, Adha Caddeeyaad ku casuuman tahay. Gabadhiina halkaasay joogtaa.
Gabadha iyo faraska dhammaan waa guddoomay.
Shaqaaqada ahaa ee ragguna ku dhintay inaanu hawshoodii ku jirno oo insha Allah haddii Ilaahay idmo meesha ka dhacay wax yar ma ahayn, sida ay ku dhammaanaysaana si fudud bay noqon doontaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa Boqor Khadar Cali Jaamac oo macsuumadan sharafta badan oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiintii dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isugu jira wasiiro, sanataro, xildhibaano oo uu hogaaminayo guddoomiyaha labaad ee aqalka sare, mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya saaxiibka Cali Xoosh, xildhibaanada Cabdi Qowdhan, wasiirka tamarta iyo biyaha Bidhaan, xildhibaanad Sahra Bundubte iyo dhammaan isimada sharafta badan, aqoon-yahanada, madaxweynihii hore ee SSC Indhasheel. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa iyo culimadaba salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalku waa iska kooban yahay, waa mahadnaq wey. Mahadnaqna waxaan la qabaa raggii uu Caaqil Sanyare ugu dambeeyey. Keliya waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, golihiisa xukuumadda iyo dhammaan guddigii doorashooyinka oo uu hogaaminayey wasiirka arrimaha guduhu, hawshii ballaarneyd ee doorashada ahayd ee Waqooyi Bari ee sida fiican u soo dhammaatay, ee dastuurkeedu si fiican u soo dhammaaday, ee maantana lagu doortay madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan. Dhammaantiin intii ka qayb qaadatay waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan shacabka Waqooyi Bari, gaar ahaan degmada Laascaanood, wafuudda faraha badan ee qiimaha badan iyo dadka tirada badan ee ka yimi ilaa Maakhir ilaa iyo waxa ka weeye Cay ka yimi. Sida aad u soo dhoweyseen ee aad u qaabisheen ee aad u martigeliseen aan wax dhibaatay uga dhicin, idinkana waxa weeye Ilaahay miisaanka xasanaadka idin saaro. Anigoo afkiinni ku hadlaya, waxaan u maleynayaa maamulka Waqooyi Bari waa dhismay. Madaxweyne Xasan Shiikhna in badan baa lalahaa umuu mahadniqin, wuu aaminsan yahay. Waad arkayseen habeenkii dhawatay inuu hadlay, qofkii ugu horreeye noqday. Dhammaan intii hadashayna waa uga mahad celinaynaa ee waxa weye usoo hambaliyasay, hadday dhaqan tahay iyo haddii maamul goboleedaba ay tahay. Waxaan kaloo halkan kaga faa'iidaysanaya arrinkii habeenkii dhawaato dhacay ee shaqaaqada ahaa ee ragguna ku dhintay inaanu hawshoodii ku jirno oo insha Allah haddii Ilaahay idmo galabta 4-tii barka wixii ka dambeeya ay hawshaas noo dhammaan doonto. Ummaddan miidiyaha u marinayaa, waxaan u malinayaa wixii meesha ka dhacay wax yar ma ahayn, sida ay ku dhammaanaysaana si fudud bay noqon doontaa. Waana dhaqan dadku leeyahay, reerkuna leeyahay. Intaasaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Puntland iyo Waqooyi Barina waa walaalo. Goormaa la gaadhayaa Laasqoray? Goormaa la gaadhayaa Badhan? Halkanaa wax si yihiin, laakiin ciddii noo hambaliyeysa iyo cidda iska aamusta waa kala qoranaynaa. Waxaa la isugu yimi Boqorkan ka bilaabayaa oo gurigan quruxda badan inagu casuumay. Mahadnaqa waxaan ku sii xejinayaa dowladda federaalka oo ka bilaabanaysa wafdiga ina kala joogo wasiirada iyo xildhibaanada leh, kuna dhammaanaysa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Iyagana mahaddaasaan u celinayaa. Waxaan rabaa kale inaan u mahad celiyo ciddii noo soo hambaliyaysay oo Soomaali ah oo dhaqan iyo siyaasadba leh, gaar ahaan Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase, oo si gaar ah usoo maxaa la yidhahdaa hambaliyeeyey. Inta kalena waxaan u malanaya waddooyinkay ku soo jiraan, laakiin ciddii noo hambaliyeysa iyo cidda iska aamusta waa kala qoranaynaa. Waxaanu ka sawiranaynaa sida naloogu faraxsan yahay iyo sida uurka wax naloogu hayo. Waxaanu leenahay cid kasta oo noo soo tahneedaysay meel baa noogu qorantihiin, waa mahadsan tihiin. Ciddii waddada ku soo jirtana ilaa isbuucan baanu eegi doonnaa. Ciddii iska aamustana xisaabtay gelaysaa. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Waxa kaloo aan u mahad celinayaa madaxweynaha la doortay gacan marinta uu sameeyey, siyaasiyiinta uu tegey. Waad ogtiina doorashooyinka xoogaa waxaa ka dhacdhacaa maaragtay in la isriixriixo, in waddada la maro oo la wada maro oo la iswada gacan mariyo dhaqan iyo siyaasadba. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa u wada tegey, guryahoodu ugu wada tegey. Wuxuu yidhaha inu wada shaqayno, iyana si fiican bay u soo dhoweeyeen. Cid kasta oo wax tirsanaysa oo doorashada wax ka tirsatay waa kula sii talinaynaa madaxweynuhu inuu gacan mariyo, inana inaynu la shaqayno. Waxa innagaa iska lehay inaynu shaqayno oo la shaqayno oo u dulqaadanno duruufaha adag ee ina soo wajihi doona oo amase hadda iskaba taagan, in maxaa la yidhaahdaa aynu u dulqaadanno. Maamulka Waqooyi Bari dadku waxay yidhaahdaan goormaa la gaadhayaa Laasqoray, goormaa la gaadhayaa Badhan, halkanaa wax si yihiin, halkooday ku yihiin Waqooyi Bari, halkoodaa loogu tegi doonaa si nabad ah oo aan curfi iyo culays toona lahayn. Halkooday ku faraxsan yihiin, halkoodaa loogu tegi doonaa, halkooday ka mid yihiin. Puntland iyo Waqooyi Barina waa walaalo, waa walaalo. Waa kala miiraynaa ninka siyaasiga ah oo meediyada hadalka xun marinaya iyo shacabkana jecel ee raba inay labadu walaal ahaadaan oo dhismaan. Sida baastada loo kala miiro, baasha loogu kala miiro baan u kala miiraynaa. Marka waxa weeye inta wanaagsanna waa soconaysaa, inta kalena waxay aadaysaa hoos bay tegaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gabadha iyo faraska dhammaan waa guddoome.
Shalayta ballan qaaday inaanu gabadhna ku siinayno, farasna ku siinayno. Dooxada halkan la yidhaahdo Adha Caddeeye la yidhaahdo, maalinta aynu roobkuna inoo doo, dowladdana aynu dhisannay, caleemasaarku dhacayo, Adha Caddeeyaad ku casuuman tahay. Gabadhiina halkaasay joogtaa.
Gabadha iyo faraska dhammaan waa guddoome, dhammaan waa guddoome. Waana u imaanaya, waana muxuu ahaa wax laysa siiyo wixii ugu wanaagsanaa inaad bixin kardhaanna waan ogahay. Aad iyo aad baa.
Dhaqaaqada ahaa ee ragguna ku dhintay inaanu hawshoodii ku jirno oo insha Allah haddii Ilaahay idmo meesha ka dhacay wax yar ma ahayn, sida ay ku dhammaanaysaana si fudud bay noqon doontaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa Boqor Khadar Cali Jaamac oo macsuumaddan sharafta badan oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiintii dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isugu jira wasiiro, sanataro, xildhibaano oo uu hogaaminayo guddoomiyaha labaad ee aqalka sare, mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya saaxiibka Cali Xoosh, xildhibaanada Cabdi Qowdhan, wasiirka tamarta iyo biyaha Bidhaan, xildhibaanad Sahra Bundubte iyo dhammaan isimada sharafta badan, aqoon-yahanada, madaxweynihii hore ee SSC Indhasheel, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa iyo culimadaba salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalku waa iska kooban yahay, waa mahadnaq wey. Mahadnaqna waxaan la qabaa raggii uu Caaqil Sanyare ugu dambeeyey.
Keliya waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, golihiisa xukuumadda iyo dhammaan guddigii doorashooyinka oo uu hogaaminayey wasiirka arrimaha guduhu. Hawshii ballaarneed ee doorashada ahayd ee Waqooyi Bari ee sida fiican u soo dhammaatay, ee dastuurkeedu si fiican u soo dhammaaday, ee maantana lagu doortay madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan, dhammaantiin intii ka qayb qaadatay waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan shacabka Waqooyi Bari, gaar ahaan degmada Laascaanood, wafuudda faraha badan ee qiimaha badan iyo dadka tirada badan ee ka yimi ilaa Maakhir ilaa iyo waxa ka weeye Cay ka yimi. Sida aad u soo dhoweyseen ee aad u qaabisheen ee aad u martigeliseen aan wax dhibaatay uga dhicin, idinkana waxa weeye Ilaahay miisaanka xasanaadka idin saaro. Anigoo afkiinni ku hadlaya, waxaan u maleynayaa maamulka Waqooyi Bari waa dhismay. Madaxweyne Xasan Shiikhna in badan baa lalahaa umuu mahadniqin, wuu aaminsan yahay. Waad arkayseen habeenkii dhawatay inuu hadlay, qofkii ugu horreeye noqday. Dhammaan intii hadashayna waa uga mahad celinaynaa. Waxa weye usoo hambaliyasay hadday dhaqan tahay iyo haddii maamul goboleedaba ay tahay. Waxaan kaloo halkan kaga faa'iidaysanaya arrinkii yaraa habeenkii dhawaato dhacay ee shaqaaqada ahaa ee ragguna ku dhintay, inaanu hawshoodii ku jirno oo insha Allah haddii Ilaahay idmo galabta 4-tii barka wixii ka dambeeya ay hawshaas noo dhammaan doonto. Ummaddan miidiyaha u marinayaa, waxaan u malinayaa wixii meesha ka dhacay wax yar ma ahayn. Sida ay ku dhammaanaysaana si fudud bay noqon doontaa, waana dhaqan dadku leeyahay, reerkuna leeyahay. Intaasaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.